Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan daawada barnaamijkeena ku horeyn doonaa oon kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore subscribe daawada hanaga ilaabin, waa calaamada hoose ee aad inoogu soo biiri kartid. Sidoo kaleetana liketa iyo shareta hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay daawada u gaaraan. Dhankaasi Laascaanood ayaan markan ku bilaabayaa. Wixii uu ka cabsi qabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo uu u diidanaa in uu ula heshiiyo reer Laascaanood ayaa iminka si tartiib ah usoo baxaysa, oo ah shacab cusub, deegaano cusub oo laga banaanbaxayo, lagana careysan yahay xukuumadda ama maamulka Hargeysa ka dhisan ee Muuse Biixi uu hogaaminayo. Daawade, maanta maalinkii labaad ayay u gelaysaa shacab careysan oo jidadka magaaladaasi isugu soo baxay. Sidaas oo kale magaalada Dila dad ayaa wadada ku gubay taayiro, kuwaas oo ka gadoodsan sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo u dilay isla askari ka tirsan ciidanka booliiska. Sidaasi daraaddeed waxay iminka u muuqataa in shacabku ay baraarugeen oo dibadbaxyo ayaa la sameynayaa. Qorshuhuna maanta wuxuu yahay inuu sii socdo dibadbaxaasi, inay sii socdaan. Xaaladuna aad bay u cakiran tahay, waana wax horey looga sii digay in Muuse Biixi uu la kulmi karo, waana sababta isagana keentay inuu ula heshiin waayo reer Laascaanood. Wuxuuna ka baqayay haddii reer Laascaanood lasoo dhaweeyo oo lala fariisto, wadahadal lala yeesho oo madaxa gacanta laga saaro, la baryo, in ay maamullo kaleetana sidaas oo kale ay sameyn karaan, taasina ay caqabad ku noqon doonto Somaliland. Sidaasi daraaddeed wixii uu ka cabsi qabay iminka ay furmeen. Booramana shacab careysan ayaa bilaabay in ay dibadbaxyo muxuu ahay sameeyaan, iyaga oo ku tusaale qaadanayo ama tusaale ka dhiganayo wixii ay sameeyeen reer Laascaanood oo sidan oo kaleeto uun ku bilaabatay markii haldoorkii reer gobolka Sool muxuu ahaye la khaarijiyey. Iminka daawada waxaan doonayaa inaan isla daawano shacabkaas reer Boorama qaabkii u banaanbaxayeen, waxyaabihii ay sheegayeen ama ay ka cabanayeen, iyo in ay ku goodiyeen in maalin kastaahi uu dhici doono dibadbaxan ay uga soo horjeedaan dowladda ama maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Kadibna wararkeena kale ayaan daawada isla eegi doonaa, balse ila daawo muuqaalkan.
Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa anagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin, hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Kadib markii maalintii shalay toole deegaanka Looyacadda oo ka dhacay dil toogasho ah oo askari ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland uu dilay sarkaal ka tirsan isla ciidamadaasi, ayaa maanta qaar ka mid a bulshada gobolka Awdal waxay ka sameeyeen gadood aad u tiro badan, waxayna isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, halkaasoo ay fariimo kala duwan uga direen xukuumadda Somaliland.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galannaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno. Walaa Muuse Biixi baannu ka baryayn, walaa cid kalaannu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, ninka loo dilaya annagaa garanayna, cidna looma daba fadhiisanayo. Boorama gooja hadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftiricsan ku hadli mayno.
Cidna baryi mayno, halkaasaa Gooja Cadda noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarkii iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa. Annagu maanta waan diidnay, dumarkiiyagu way diideen, raggayagu wuu diidey, odayadii way diideen. Annagu maanta waxaan rabnaa labada meyd oo la israaciyo. Wax alla wax kaloo mari kara ma jiro, wax kaloo mari karaa ma jiro.
Markaa maanta annaga miduun baa na mari, mid lamaadna mari mayso. Nin dawlad ku jiraa maga qaadaya iyo odayaalbaa qaadi doona iyo midnana mari mayso. Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo inaan islaax, haddii la doonayo, ninka annagu iyo ciddii ka dambaysay kelidii ma dilin baa la leeyahay. Ninkaa cid baa ku soo maaragtay wax shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa annagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin oon la odhanin.
Isku dilaysaa waa baadilkaa socda maanta, gardarradaa inankaa sarkaalkaa lagu dilay. Rag badanoo horay dawladdu ay waxba ka qaban weyday. Wiilkaa imika la dilay, haddii ay dawladdu darajo doonayso, wiilka ninka dilaha loo dilo. Haddii loo dili waayana, dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabbal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxay qaadanayo, waxaas muxuu waxaan u jeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuuha iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo inta bogga laysku gelinayo.
Waxaa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas'uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa.
Inta cadeeddaa Jimce soo bixin, cadeeddaa Jimce intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo, annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaannu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerannahay, maalin kastana waannu weerannoo guryahaan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa. Haddii waajibka saaran la mari waayo, waan ka go'annaa annaguna. Nin walba maalin unbaa meel lagu taagan ya. Haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka qabateen ma jirta. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxa weeyaan marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladii ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon maxay ahayday Laascaanood. Calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayo inaga halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn. Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn. Khadar nin ciyaar nin ku dhinta ma ahayn. Khadar nin qaaliyuu ahaa. Uma dhigmayn, uma dhigmayn. Nin ciyaar lagu qala uma dhigmayn, ciyaar nin lagu qala uma dhigmayn. Nin muwaadin u ahaa, nin islaan u ahaa, nin sharci aqoon u ahaa, nin dalkiisa dadkiisaba daacad u ah buu ahaa, nin dadka aan kala xigin buu ahaa, nin miskiin u ahaa. Waxa weeyaan haddii sharcigana la marin waayo, annagu Somaliland ma nihin, ma nihin.
Haddii naloogu diri waa lala kala rogi waayo, wixii ay aad ka heshaan baad leedihiin dawladday, madaxweynaha waxaad ka heshaad leedahay.
Reer Awdalow, waxaan idin leeyahay ma aha sargaalkii idinku horreeyey, sargaalkii idinku horreeye maaha. Waxaan idin leeyahay kana ha idiin noqdo kii idinku dembeeyey. Ninkaasi sargaalka ah haddii lala aasi waayo, reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Ma waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiinna iyo haldoorkiinna la dilo, mise waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan? Oo Gooji Cadde maxaa ka bilaabantay? Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Laascaanood hadday idiin noqonayso, inoo noqonayso.
Waa well and good. Haddii kale waxa weeye ninkaasi ninkaa lala aaso.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.